Duruufta i haysato waxaa waaye ilmahaas qof igu biila ma haysto. Marka nin oo wada heshiinina aabahaaga aawe oo dhaho cid lagaa soo doonto, aabbo meel kuma ogi, hooyana ma noolo. Markiin dhaho ee wicilaa tahay laale, saasay dhahayaan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa haya xanuun aada u tan weyn. Waa hooyo marka hore, waxay haysataa afar caruura. Saageedii waa ka geeriyooday. Waxaa uga daran hooyadeed markay dhimatay ayadoo yar ayay cid u dhiibtay, ciddii ayaa koriyey. Ninkii ciddii uu ka guursadana waa caruur uga dhintay. Aabaheedna maba taqaanadii baadigoobaysaa. War aaba la raadiya, qofka caawi karna ha caawiyo, muuqaalkana ha loo sheergareeyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir, iska tir ilinta. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad nagu soo biirto Facebook page-ka, follow ilaah, YouTube-ka subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Saaxiibada hore mahadsanideen, jiro jooga, dadkaan la caawisaan, la share garaysaan, meelo badan la gaarsiisaan, muuqaalkaana sii share gareeya. Soo dhaweey walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Fartuun Maxamed Cabdi.
Fartuun Maxamed Cabdi, adigoo codkaaga sare u qaaday, intee naga soo booqatay? Xaafadda degan tahay?
Kaaraan.
Kaaraana degan tahay. Fartuun, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabey.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Maxamed Cabdi.
Aabbaha Maxamed Cabdi ayaa la yihahdaa. Hooyadaana?
Faadimo Xasan Aadan.
Faadimo Xasan Aadan. Waayahay, xaas maa tahay?
Haa.
Nin maa ku qabo?
Ninka waa dhintay.
Ninaa kaa dhintay. Caruur maa ku joogto?
Haa.
Meeqa caruura?
Afar.
Afar caruur ku joogto. Waa gartay. Aabbaha Soomaali kaa qabiilkiisa?
Raxween. Raxween oo ahaa.
Yuu ka Raxween?
Qoomaal.
Hooyadaana?
Hooyadii Begedi waaye.
Hooyadaa Begedi waay. Waayahay, hooyo ma nooshahay?
May.
Hee.
Way dhimatay.
Hooyo way dhimatay. Yaa markaa la joogtay oo kusoo koriyey oo ku barbaariyey?
Cid Abgaala iskala noolaayo oo howsha u hahaayay oo isoo korsadeen. Hooyo anoo 21 jir ahay dhimatay. Cidaasaa iskala noolaay, iskala joojooga, meeshaan ka guursaday. Ninkii markii isguursanay afar caruur oo iga dhalay wuu dhintay. Hadda aabahey aa rabaa in la ii raadiyo.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Maxamed Cabdi Ismaan.
Naanees ma laha aabbaha?
Haa.
Haye.
Carabaa la dhahay.
Carabaa la dhahay. Aabbaha iyo hooyada ma lagu sheegay halkay isu guursadeen?
Ma la ii sheegin, waxay dhahday anoo xaamilo markiin kula ahaayo aabbaha iga tagay, Boosaaso in igu wardambeysay asoo joogo, wax kale ma ii sheegin.
Intee isku arooseen ku dhahday?
Ma ii sheegin.
Waayahay, intaa kadib marka hooyadaa markay dhimatay caruur kale may dhashay mise hooyo iyo aab adibsi u dhaleen?
Ani bis waaye.
Waa gartay. Hadda duruufta ku haysata maxay tahay marka?
Duruufta i haysato waxaa waaye ilmahaas qof igu biila ma haysto. Marka nin oo wada heshiinina aabahaaga aawe oo dhaho cid lagaa soo doonto, aabbo meel kuma ogi, hooyana ma noolo. Markiin dhaho ee wicilaa tahay laale, saasay dhahayaan. Saas darteeda u guursan waaye.
Yaa ku dhahaya marka way celaa tahay?
Qofka oo wada badano oo guurka wada badano, cid lagaa soo doonto ma lihid, aabbo ma lihid, maxaa lagaa guursanaa? Saasay dad dhahayaan. Marka afar haysta, afartii yaa iska haysataa, waa iska shaqaysanay. Ayaantaan waan xanuunsaday. Ee wiilkan adeerkayga eh oo ma banaanka isku barani aa ilmaha iyo wax ii siiyo.
Afar caruur haystaa.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaa ka codsanaya aabahey in la ii raadiyo. Dhib iyo dheef inuu ila qaybsadaa rabaa.
Intee lagugu sheegay aabbahaa lagu yiri?
Boosaaso igu wardambeysay la ii dhahdo hooyadey.
Hooyadaa iyay kale taqaanaa oo familka ah? Ya?
Cid kale ma aqaani.
Cid kale ma taqaana. Waayahay, waa lagu caawinaa, garab baa lagu siinaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadku ay garab ku siiyaan. Ma noo sheegi kartaa telephone numberkaaga?
Haa.
Haye.
01 42 30 17.
Haye. Mar kale ku celi.
1 42 30 17.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo waca, isagaa lagaa caawina. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga heli biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan way xanuujiyey wallahi. Intaa ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada hadafka, yoolka, rajada iyo riyada aan leenahay. Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan biidnillahi alkariim.